Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada Rift Valley Medical College. Waa coursekeeni medical terminology-ga. Waxaynu kusoo jirnay cashirkii ugu dambeeyey, chapterkii saddexaad aan ku qaadanay standard terms. Chapterkii afraad aynu maanta bilaabi doonaa oo ka hadlaya body planes and sections. Body planes and sections. Marka planeska ama muxuu ahayey salaaxyada jirka qeyb qeybiyo iyo qeybaha ay u qeybiyaan ayaan ka hadli doonaa. Iyo sidoo kale chapterka waxaan ku qaadan doonaa body cavitieska ama moqoradii jirka magacyada loo yaqaano. Sidoo kale waxaan ku qaadan doonaa body quadrants ama body regionski. Marka intaasaan chapterkan maanta kusoo koobi doonaa. Saddexa qeyb ka koobnaan doonaa. Qeybta koowaad ee chapterkan ka hadlaya waa body planes. Body planes, planeskaasi waa imaginary surfaces, oogooyin weeyaan. Marka jirkaa la dhex marmariyaa, waa lagu qeybiyaa iyadoo jirka markaa loo qeybinaya sections, waaxo. Marka body planeskaasi maadaamay yihiin salaaxyo jirka marba dhinac loo marinayo, mar kor iyo hoos loo marinayo, marna dhinac loo marinayo, marna janjeer janjeer loo marinayo. Marka markastoo jirka la dhex mariyo, laba waaxood bay u qeybinayaan oo waaweyn. Markaa kuwaasa le waa body planes. Marka body planeskaas afar qeyd baan u kala qaadi doonaa. Qaar jirka uu kala qaybiya midig iyo bidix, qaar jirka uu kala qaybiya qeyb hore iyo qeyb dambe, qaar jirka uu kala qaybiya qeyb sare iyo qeyb hoose, iyo qeybta afraad oo jirka qeyb janjeera u qaybisa. Afartaasay noqon doonaa body planesku. Marka body planesku are imaginary surfaces, waa oogooyin mala awaal ah, or planes or planes or planes or planes lines. Halkaas s-ta waa laga jaray, plane lines bay noqonaysaa. Planes iyo lines ma qabanayaan. S-ta cafwan waa ka jaraysaan, waa plane lines iyo liidad ama xariijimo salaxya ah that divide the body, kuwaasoo u kala qeybiya jirka, into sections, waaxo. Waxay jirka u kala qeybinay. Haddaba this tani helps, waxay ka caawisaa, for further identification, in aada loo sii aqoonsado. Further identification waa aqoonsi, furtherna waa side, in si saida loo sii aqoonsado, of specific areas, meelo cayiman ama gaar ah oo khaasa in lasii aqoonsado. Planeka koowaad waxaa loo yaqaanaa sagittal plane. Sagittal plane baa la yidhahdaa. Sagittal plane waxaa caan ku yahay jirka inuu kala qaybiyo right and left half. Wuxuu kala qaybinaya qeyb midig iyo qeyb bidix. Marka markaad fahanto inuu midig iyo bidix yahay, waa dherer baa loo dhex marinaya planeka. Sagittal planeka waxaa loo dhex marinaya jirka qaab dhereran baa loo dhex marinaya. Marka maadaama qaab dhereran loo dhex mariyo, qaabkaa dhereran loo dhex mariya haddana kala duwanaanaya, oo mar waxaa loo dhex marinayaa qaab dhereran oo isleeg, oo halkaa sanka ayaa la marinayaa, saasaa loo wadayaa, dhexdaa la marinaya, halka xundhurtaa la marinaya, halka laba lugood dhexdooda soo maraya. Marka waxa weeyaan wuxuu kala qaybinayaa jirkii midig iyo bidix isleeg. Waa nooc sagittal planeka ka mid ah. Midna waxa weeyaan sagittal plane aan isleegeyn, oo dhinac baa la marin karaa, halkaa garabka oo kale ama dhinaca kalxanta ayaa loo duwayaa, saa loo marinaya, ama kalxanta bidig ama ta bidix. Marka haddii ta bidix la mariyana, jirku midig buu badanaya. Haddii ta midig la mariyana, jirku bidix buu badanaya. Marka kaasina waa plane dherer loo marinayo oo jirka u kala qaybinaya midig iyo bidix aan isleegeyn. Bal u kala fiirso labadii, waa kuwane. Mid waa mid sagittal plane, midna waa parasagittal plane. Mid sagittal plane divides, wuxuu u qaybiyaa body, jirka, into equal left and right halves, laba half oo midna midig yahay midna bidix yahay, oo maxay ah? Equal ah, isleeg. Marka waa bidix iyo midig isleeg ayuu qaybinayaa mid sagittal plane. Ama sidoo kale waxaa loo yaqaanaa median plane. Median plane waa loo yaqaana ka mid sagittalka loo yaqaano, sababtoo ah bartamaha ayuu maray. Midna waa parasagittal, divides body, jirku uu qaybiyo, into unequal left and right halves. Wuxuu kala qaybinayaa laba half oo midig iyo bidixa oo laakiin maxay ah? Unequal, aan isleegeyn. Marka kaasoo la para sagittal. Marka para means unequal. Planeka labaad waxaa loo yaqaanaa frontal plane. Frontal plane, frontal planeku jirka wuxuu u qaybinayaa qeyb hore iyo qeyb midig, qeyb hore iyo qeyb midig. Waxaan ujeedaa qeyb hore iyo qeyb dambe. Qeyb hore iyo qeyb midig maaha, waa qeyb hore iyo qeyb dambe ayuu frontal planku jirka uga kala qaybinaya. Marka qeybtaa hore iyo qeybtaa dambe inta badan marka halkaa madaxa, bartamaha madaxa sidaa loo mariyo, ee halkaa labada garabna bartanka saa looga mariyo, Ee qeybta cavitieskaas, moqorka saableyda iyo calooshii intaa la mariyo, jirhku markuu qofka uu taagan yahay, qeybihiisa hore iyo qeybihiisa hore isma leega. Marka frontal planeka marka saa loo dhex mariyo, waxay noqonaysaa in qeybtii hore iyo qeybtii dambe ay kala dheeraadaan marka laba qeyb loo kala jaro. Marka planeka saa loo dhex mariyo, isaga wuxuu noqonayaa asymmetrical. Asymmetrical waxaa jira waxa la yidhaha symmetrical, oo ah shaygu marka la kala qaybiyo ee laba qaybood oo isleeg uu noqdo shape ahaan. Laakiin markuu laba qaybood isleeg noqon, waxa loo yaqaanaa A baa la raacay halkan. A-daasina niga hore soo sheegno, la-aan bay sheegtaa ama without bay sheegtaa ama not bay sheegtaa. Marka asymmetrical, marka divides, wuxuu qaybiyaa frontal plane the body, jirka, iyagoo sawiraaban xagga dambe ku arki doona, the body, jirka, into asymmetrical anterior and posterior sections. Wuxuu qaybinayaa qeyb anterior ah oo ventral ah oo hore and posterior sections, iyo qeyb dorsal ah oo dambe ayuu qaybinaya. Waxaa jira transverse plane. Transverse plane isagu wuu ka duwan yahay labadii horeba. Isaga bartankaa la marinaya, dhexda planekaasi maraya, deedna wuxuu kala qaybinaya jirka qeyb hoose iyo qeyb sare. Transverse planeku divides, wuxuu qaybiya the body, jirka, into upper and lower body sections. Qeyb upper ah iyo qeyb lower ah ayuu kala qaybiyaa. Marka halka bartankoo kale ama caloosha ayaa la marinayaa, deedna wuxuu qaybinaya qeyb hoose, waax hoose iyo waax sare. Waa oblique plane. Kan waa kii janjeerka. Oblique inta badan waa janjeer ama calaamada yare bisha aanu isticmaashay u isticmaala dadkeenu slash ay yidhaahdaan ee janjeerdha ee markaad qorayso. Tusaale ahaan maanta kale bishu waa 16-kii bishii. Saa markaad u qorayso bishii, aad arkaa bishiina geliso, sanadkii geliso, lineka yare jiif jiifa, lineka yare jiifa ayaa la oblique. Marka plane saasoo kale baa saa jirka loo dhex mariya. Marka haddii halkaa garabka oo kale laga soo bilaabo, waxaa laga yaaba halkaa miskaha oo midigta, garabka bidix haddii laga soo bilaabo, uu saa u jeexo, deedna misigta midig uu saa u kala baro ama halkaa kelida ku beegan. Marka divides the body, kana jirkuu kala obliquely, si aan markaa isleegan oo janjeer ah, into upper and lower, oo ka dhigay qeyb sare iyo qeyb hoose. Bal sawiradan eeg. Kaas waa mediumkii aan ku sheegay, ama waa ama midsagittal. Midsagittalka halkaa bartanku maraya, halkaa bartamaha halkaasuu maraya, shafka bartanku saa u maraya, deedna wuu laba isleeg buu qaybay. Laakiin haddii uu noqon lahaa parasagittal, ama garabka dhinacan uu ka mari lahaa ama garabka dhinaca shuu ka mari lahaa, deedna waxay noqon lahayd laba qaybood isleeg aan isleegeyn jirka inuu qaybin lahaa. Frontal planeka ama coronal oo loo yaqaano magaciisa wuxuu kala qaybinaya qeyb hore iyo saasuu maraya. Marka dhinac dhinac buu maraya isagu saa dhinac dhinac marka loo mariyo, waxay qeyb hore iyo qeyb dambe ayuu jirka u qaybinaya. Transverse planeki waa transverse planeki, isagoo bartanku maraya dhexda. Marka qeyb sare iyo qeyb hoose ayuu kala qaybinaya. Marka planesku waa waxyaabahan imaginaryga imika muraayadaha u eegay ay jirka la dhex marinayo. Oblique planekuna waa kaa, waa janjeer, qaab janjeera ayuu jirka u maraya. Mar kale haddii aan eegno eedoo kale, waxay sheegaysaa waa midsagittal, waa kii bartamaha marayay oo kaa bartanku maraya planekaasi. Sagittal or parasagittal, kana waa parasagittal, dhinac buu maraysa marka garabka dhinac. Marka waa kaa jirka wuu kala qaybiyay. Kana wuxuu kala qaybiyey midig iyo bidix isleeg, bartamahu maray. Kan laakiin wuxuu kala qaybiyey midig iyo bidix aan isleegayn, midigtaa badan, bidixdaa yar. Kana waa frontalkii oo c ama coronalkii oo kaa wuxuu kala qaybinaya qayb hore iyo qayb dambe. Kana waa transversekii ama horizontal ama axial, magacyadooda isagaa leh, transverse, horizontal, axial. Qaybta labaad ee cashirkeena maanta waxaan ku eegnaa waxa loo yaqaana body cavities. Body cavities waa moqorada jirku leeyahay. Moqorada jirku leeyahay ayay noqonayaan. Moqorada jirku leeyahay waa meelaha inta badan lafaha ku hareereysan, marka xubnaha ku jira, internal organs baa inta badan laga dhex helaa. Xubnaha weli jirka aadka u muhiimka baa laga helaa. Marka kuwaasaan qaybin doonaa iyagana. The cavities, moqorada, of the moqorku shayga wax lagu shubto ama wax dhex galaan. The cavities, moqorada, of the body, jirku, house, waxay guri u yihiin, the internal organs, xubnaha jirka, which, kuwaasoo, commonly, marka internal organs commonly, badanaaba, referred to as, waxa inta badan loo yaqaana viscera. Marka viscera haddaad maqasho, inta badan waa organska ama internal organska ama xubnaha jilicsan ee jirka ee muhiimka ee la ilaaliyo inta badan ee dahaadhka sare ee murqaha adag ama lafuhu ay ku hareereysan yihiin ayaa viscera la yidhahdaa. There are, waxaa jira, two main body cavities, laba body cavities oo waaweyn, which are, kuwaas oo kale ah, the larger, ka weyn. Marka laba noqonaya, mid weyn iyo mid yar. Ka weyn wuxuu noqonayaa ventralka ama qeybta anteriorka, anteriorkii hore ayuu noqonaya. Waa marka ventral iyo anterior waa laba erey oo isku mid ah oo isku bedeli karaa. Mid wuxuu noqon karaa the smaller ama dorsal posterior body cavity. Wuxuu noqon karaa smaller, ka yar, Waa dorsal ama posterior, waa ka dhabarka dhaco body cavity. Marka moqorada jirka dhabarka dhaco iyo kuwa xagga hore dhaca. Marka qaarna waxaan ka dhigaynaa qaar xagga hore ay soo marsiin, qaarna xagga dambe ay soo marsiin. Iminka vertebral columnka ama spinal cavity oo kale waa moqor spinal cordka waa ku dhex jira, dhabar ku dhacaa. Haddaynu thoracic cavity ka hadalno, kan ay ku jiraan sambabada iyo lung, muxuu ahay, wadnaha ilaalinaya, thoracic cavity feedhaha ka kooban, isaguna xagga hore soo dhacaya, ventral buu noqonaya. Marka saasaynu qaybin doonaa, sawirkan ayaa inoo sharixi doonaa. Iminka sawirkan qaybtaas huruudda dorsal body cavity wey, waa dhabarka qaybta dhacda. Qaybta casaankan waa ventral body cavity, waa qaybtan hore soo markaysid. Marka qaybta horena saddex baynu qaybinaynaa, qaybtan dambe laba baynu qaybinaynaa. Qaybtan ka horeynaynaa kiigan wuxuu inoo sheegaya midabada. Qaybtan dorsal body cavity-ga oo cranial cavity-ga waxay ka kooban tahay brain, maskaxday ka kooban tahay, maskaxda halkaa ku jira. Marka moqorkaa sare skullka ama cranial cavity-ga waxaa ku jira maskaxdii, qaybta cranium. Qaybtan waa vertebral cavity ama spinal cavity baa la yidhahdaa, isaguna waxaa ku jira spinal cord. Marka cavity kastaba waxbuu ilaaliyaa, waxbuu protect gareeyaa. Imika spinal cavity wuxuu ilaaliyaa spinal cord, cranial cavity wuxuu ilaaliyaa brainka. Qaybta maxaa la yidhahdaa? Dorsal body cavity waa dhabarkay dhacaan oo kuwa xagga dambe. Qaybta xagga hore dhacdo la soo iyagana ventral body cavity wuxuu noqonayaa thoracic cavity, waa moqorkii saableyda. Wuxuu ka kooban yahay heart and lungs, sambabadii waxaa ku jira iyo wadnihii. Waayo halkaana diaphragmka ku jira oo kala qaybiya abdominal cavity iyo thoracic cavity. Thoracic cavity waa kan, waa uurku jirkii ama qaybta ubucda loo yaqaano. Abdominal cavity isaguna wuxuu ka kooban yahay contain digestive viscera, organiskii qaabilsanaa digestionka iyo dheefshiidka ayaa halka laga helay: stomachkii, small intestine, large intestine, pancreaskii, wax alaale wixii digestionka, liverkii, wax alaale wixii digestionka ka qayb qaadanaya, ama si direct uga qayb qaatan ama si indirect. Halkan waxaa kamid ah pelvic cavity. Pelvic cavity oo moqorkii wuu noqonayaa isagu misigta. Isagana waxaa ku jira the bladder, kaadhaystii, waxaa ku jira reproductive organs, xubnihii taranka ee muhiimka, iyo rectum oo malawadkiya. Marka intaasiba waxaa ilaalinaya waa pelvic cavity oo miskaha ayaa ilaalinaya, lafaha miskaha. Marka body cavitiesku, arday, haddaynu soo khulaasano, waa qaybtaas oo la dhaha ventral body cavity iyo qaybta boo la yaqaano dorsal body cavity. Dorsalka wuxuu ka koobaya cranial cavity iyo ventral cavity. Qaybta ventralka waxay ka kooban thoracic cavity iyo abdominal cavity iyo pelvic cavity. Markaa note gareyso, meel yar inta loo soo baxdo saa u qoro, saad si fiican aadna ugu sii fahanto. Cashirkeena qaybta saddexaad waxaa ka hadlaya body quadrants, quadrantska ama waaxyaha rubuc. Marka la qaybiyo afar meelood loo qaybiyey jirka qaybtiisa dhexe, quadrants imise quadrant bay noqonaysaa? Saasan. Marka haddaad wada maqasho weligaa shay haddii la yidhaho quadrant, shayga quadrant mar walba wuxuu sheegaya shay afar loo qaybiyey, quarter wuu taagan yahay ama rubuc ayuu taagan yahay. Marka shay mar walba loo qaybiyey afar ayuu ka hadlaya, mar walba shay afar qaybood loo qaybiyey. Marka afartaa qaybood ee uu ka hadlayo waxay kala noqonayaan: qaybta sare, right upper quadrant, waa qeyb sare oo midig ah. Marka right upper quadrant, right upper quadrant iyo left, marka waxa loo saqayn RUQ, iyo left upper quadrant oo noqonaysa LUQ, iyo right lower quadrant oo noqonaysa RLQ, iyo left lower quadrant oo noqonaysa LLQ. Marka labadaas sare waa upper, labadan hoosena waa lower. Kaasi muxuu noqonayaa? Left. Kaasina muxuu noqonayaa? Right. Kani muxuu noqonayaa? Right. Kana muxuu noqonayaa? Left. Mid kastaba xubno gaar ah ayaa ku jira. Marka maadaama mid kastaba xubno gaar ay ku jiraan, xubnaha gaarka ayaa laga helaa. Marka afartii waa ku halka inoogu qoran magacyadu. Halka marka hore inoogu soo qoran right upper quadrant iyo left upper quadrant iyo right lower quadrant iyo left lower quadrant. Marka waxay noqonayaan laba right ah oo midna lower yahay, midna upper yahay, iyo laba leftiya oo midna yahay upper iyo lower. Iminka labada leftiga waa kuwan, maxay kaliyan? Upper iyo lower. Labadaas upperkini maxay kaliyan? Right. Iyo labada right-kini waxay kaliyan upper iyo lower. Aan ku horeynayo right upper quadrant, waaxda ama rubuc afartaa rubuc loo kala qeybay, rubuca midigta xiga ee sare. Maxaa laga helaa? Waxaa laga helayaa liverka baan laba lobe u qaybinaynaa ama laba waaxood, qayb right iyo qayb left. Marka right lobe of liver, waaxda liverka ama beerka ee midigta dhacda. Gallbladderka baa laga helayaa, xamatidii. Waxaa laga right kidneygii, Waxaa laga helay portions of the small stomach, qeybo kamid ah caloosha. Waxaa laga helay small and large intestinekii, qeybo kamid ah mindhicirka yaraa, mindhicirka weynaa. Qeybta bidixda haddaynu tagno, haddii halkan right lobeka laga helay, waxaa laga helay kan left lobe of liver baa laga helay. Stomach baa qeyb kaga jirtaa, portions of the stomach. Pancreaski baa laga helayaa, ganici. Left kidneygi baa laga helayaa, spleenki baa laga helaya, portions of the large intestine iyo qeybo kamid ah large intestine. Marka waa maxay muhiimadda aan usoo qaadanay quadrant? Waxaan usoo qaadanay inaad mar walba garanayso xubin kasta ama visceraga ama internal organska jirkaaga ka midka ah, mid kastaba halka laga helo. Ma bidix bay badan tahay, ma midig bay badan tahay, ma hoos bay xigtaa, ma kor bay xigtaa? Marka inta right-ka inta dhacda upperka kuwaasay noqonaya. Lowerka ayaa dhaca right lower quadrants oo midig ah. Waxaa dhaca cecumkii oo kamid ah, oo ah qeyb kamid ah large intestine-ka. Waxaa kamid ah vermiform appendix, appendix oo ah qabsankii oo halka uu ku dhamaado large intestine-ku. Waxaa kamid ah portions of small intestine, qeybo kamid ah small mindhicirka yar. Waxaa kamid ah reproductive organs, xubnihii taranka. Weliba xubnihii taranka oo dhan waxa waa qeybta midigta dhacdo keliya. Femaleka kale haddaan aragno, eegno, dee ilmagaleenkooda ama wombkooda wuxuu ka kooban yahay laba, wuxuu leeyahay gacmood, labada gacmood labada ovary ku kala yaala. Marka ovaryna midigta ku yaala, midna bidixda. Marka kan imika halkan laga helaya waa kii midigta, right ovary in female, ovariga ama ugxansidaha midigta ee dumarka, and right spermatic cord in male, iyo spermatic cordku halka spermka laga soo saaray lagu kaydiyo spermatic cord, ilaa xataa ductiga iyo muxuu ahaye marinka ay soo marayso spermka ama xawadu oo midig ah, and right urethra iyo urethrkii ka imanayay keliyaha. Laba ureter bay ahaayeen, mid right iyo mid left ee bladderka soo geli jiray. Marka labadii bladderka soo geli jiray ayaa noqonaya in kan ka right-ka xaggan soo maro, ka leftigana leftiga ayuu marayaa. Lower left lower quadrantka, most of small intestine, inta ugu badan small intestineka xaggan baa laga helaa bidixda oo lowerka ah, and portions of the large intestine, large intestineka qeybo kamid waa laga helaa. Left urethra, urethrka right-ka xaggan laga heliyay iyo ka bidixda kelida ka imanaya. Waxaa kaloo laga helayaa reproductive organski qeybta imika halkan right-kan kusoo sheegnay, right ovary in female. Halkan wuxuu noqonayaa left ovary in female and left spermatic cord in male. Marka spermatic cordki ama marinkii ka xawada ay soo maraysay ee soo qaadayay iyo ovarygii ugxansidihii, intii bidixdaana qeybtana laga helayaa, intii midigtay qeybta laga helaya. Marka afarta quadrant baa guud ahaan loo qaybiyaa body quadrantska ama regionskaas qeybtaas. Intana waxaa loo soo qaatay maadaama xubnaha ugu badan ama internal organska ugu badan ee jirku halkan ay ku jiraan ayaa body quadrantska intaa loogu soo koobay. Ardayda, cashirkeeni maanta, chapterkeeni afraad oo noqonaya cashirkeeni shanaad, halkaas inoogu joogayaa. Casharkan casharka xogay intaan qaadanayno waxaan kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.